Imaada, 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 icaawiya, icaawiya.
Kii Haashim ah wax badan ayuu qarribay waddankan. Haddaa sharci haysato bes unbaa socon kartaa. Hadda way sii adkaanaysaa, is ilaaliya inti.
Dhinaca kaleeto, lacagtana ujeedaan waxaa laga soo qabtay guriga Haashim. Waa lacag 40 milyan oo Kenya shilin ah oo aada u tiro badan. Gurigiisaa laga soo qabtay, meeluu ka keenan lama garanayo oo aan ka ahayn dadkuu qalan jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad yiri jirnaa adiku caafimaad qaba. Muuqaalka nabad inaad ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekeen la subscribe sar, soo gal muuqaalka la garay, qayb commentina fikirkaaga. Muuqaalkan waxaa uga hadlaynaa TikTok sheekada ka socoto oo ah Haashimaa baxsaday, Haashimaa baxsaday, cabsi cabsi ha iyo dadkii oo albaabadooda soo xiranaya.
Imaada, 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 icaawiya, icaawiya.
Warkaan rabka inaan idinka dabageeyo oo shalay iyo daraad iyo maantaba TikTok lasoo dhigay Haashimaa baxsaday. Ha hor dadka waxaa shaki geliyey maxkamadeyntu waa la joojiyey Haashim. Yacni qofka dambiilaha in lahaayo waxaa cadeynayso markii maxkamad lagu arkay, soo ma? Dadkii markay maxkamaddii ka waayeen marka Haashim iyo ayagoo ka cabsanayo gabdhihii Islii, waxaa lagu leeyahay maalmaha ma soo baxaan, cabsi waxay isleeyihiin ama lidin qalaa. Wixii dhan aan isku soo beegmay. Markaas waxay dhaheen aabi ninkii maxkamadda u socotay waa la sii daayay, waa baxsaday. Horta mid aan idin sheegayaa, dowladii qofay gacan ku haysan baxsan karo. Warka sheegaya marka Haashim inuu baxsaday war beena waaye. Dad oo shaki badana magaalada soo geliyey oo isdhahay Haashimaa baxsado, naftiina u baqa. Haashim nin baxsan kara maaha. Maxkamadeyntan sababta u istaagto waxay tahay baaritaana lagu wadaa Haashim. Yacni maxkamadda hal maal laguma soo gabagabeeyo, xitaa isbuuc laguma soo gabagabey karo. Maxkamadda bilay qaadataa. Haashim marka ilaa xukun uu kaga dhacayo maxkamaddu way soconaysaa. Marka dadka ka daaya walwalka iyo cabsida iyo mataqaanaa kuturakutenta. Haashim nin baxsan kara maaha. Waa nin dowladii gacanta ay ku hayso, waa nin sharci lala tirsanayo maxkamadda ku socoto. Dhinaca kaleeta marka daraad mise shalayto meelaha guriga Haashimaa la weeraray, waxaa laga soo saaray lacag aada u tiro badan, lacag badan uu haystay. Yacni markaa idin lahaa ninkan markuu dadka gowraco dhiigga uu iibsanayay, beer keliyaha uu iibsanayay, dad baa waxay umaleeyeen been inaa iska sheegayo. Haddii Haashim dadka dhiigooda uusan iibsan jirin, lacagtan malaayiinta gurigiisa laga soo saaray xaggee laga keenay? Isagasa xaguu ka keenay? Ilaan tagsiilo ahaaye. Ma waxaa iga dhaadhici kartaa tagsiilaha malaayiin doolar shaqeeyo ama malaayiin Kenyaana shaqeeyo? Ninkan inuu ku noolaa dhiigga dadka oo iibsan jiray waa iska caddeed. Gurigiisa waa la yaabay, lacag saa isku dultaa saaran ayaa laga soo saaray. War odayga lacag buu lahaaba, maxaa yeele qof kastoo gooraco dhiiggiisa oo miirinayay wuuna iibsanayay. Waxyaabaha kasoo harana isagaa cunayay. Ninka dad cunu ahaa oo gabadhii u dambeysay oo gabadhan Hadeeqo waa tii ay ogeedeen hilibkeeda, waa tii oo cunay intuu karsaday isagay laba nin oo Kenyaan la cuneen oo ayagana maxkamad kasoo buuqdeen. Marka warkii oo kooban wuxuu yahay Haashim ma baxsan walaalayaal, wuu joogaa, wuu xiran yahay. Weliba waxaa la geeyey odaga xabsiyada halista ah oo aan laga baxsan karin oo dadka dambiilayaasha la geeyo ayuu ku xiran yahay. Waxaa la daawatiin Haashim gurigiisa qaabka lacagtan looga soo saaray iyo muuqaalada ugu dambeeyey. Markaa dhamaysatiin bal commentiga Haashimaa baxsada markaa maqashay maxaa dareentay?
Galay xagga ilmaha walaalaheed, walaalihiisu ka soo galay.
Qaraabo, qaraabo weliba ilmaada ruma inaan ahayn baa u malayn, laakiin qaraabo dhow isku yihiin. Halkaasuu ka soo galay.
Moogi koley ani dad Kenya joogaa waxay dhaheen halkaas oo qaraabada
Aabaheed wuxuu dhahay qaraabaanu nahay, qaraabadu waa sax.
Dad badan waa maqlay.
Laakiin Walaalkeed baa inkiray.
Dad badan waa maqlaya xagga hooyada no Haashim adeerkiis gabadha Deeqaan la dhaho hooyadaad ayuu ilmo ka dhalay. Xaggaasay qaraabo yihiin. Marka lee taqaanaa Haashim xagga hooyada walaalka yihiin. Waa waxaa Soomaalida kutanka aad baa aan u dhegeystaa, laakiin ma aha. Haashim adeerkiis wuxuu ilmo ka dhalay Deeqo hooyadeed, xaggaasay qaraabo ka yihiin. Marka intaa la socda.
Oo yaab yaa meesha meel bay iska soo galaan ilmo kole Haashim wax ku ah baa gabadhana walaal.
Marka waa arkay, waa walaalo, waxaan waa arkaa. Marka usoo noqon marka tusaale ahaan Deeqa Ilaahay dhibka i geystayna iyo gabdhi la geysanaya horta isaga Haashimkan dilaga ayaa sabab u ahaa. Iyadana janaata fursa Allah gaarsiiyo, waa marxuum oo si xun loo gooracay sidii gabdhihii kale hooyadii iyo labada loo gooracay. Anigana aan jeclaan lahaa Haashim isagana si cadli loo gooyo, anaa jeclaan lahaa. Horta waxa
Haashim dad badanaa ku maqan walaalkay, Haashim dad badan baa ku maqan.
Wax kii Nairobi lagu waayo dhan isaga ku maqan yihiin.
Haddaba breaking News baan nii wadaa marka.
Horta Haashim marka Soomaalida tusaale u noqda, laakiin waxaa badan taqaanaa dad badan la waayey Nairobi dhexdeeda taqaanaa oo lagu dilay la waayey ayaa ka badan. Marka Haashim waxaa loo taqaanaa guriga waxaa loo qabtay saddex midow waa loo qabtay. Ninka guriga iyo taksiga lalahaa oo isagaa lahaa ka bax, saddex naag oo madooba iyo ninaa loo qabtay oo xiran, Soomaalida badan oo ku dhex jiraan. Baaritaanka aad baaritaanka wuu socdaa, aad buu socdaa.
Xataa walaalo waxaa soo gelaya kuwii guriga rinjiyeeyay harakada guriga u rinjiyeeya sida dhaqsa dhaqsada ah.
Haa, way soo
Okay, raalli ahaada marka.
Sarkiiska way soo gelayaan.
Kingi oo ku soco abaayo, sug bal wiilkanaa dhahay war newsa hayaas.
Waxaan la hadlay DCI da qof ka tirsan.
Haya.
Ninkan waxaa keiskiisa wuxuu soo galay ilaa 200 oo qof baa gacantiisa ku maqan baa la yiri.
Haya.
Lacagta laga helay waxaa la yidhi gabadha waxay ka shaqaynaysay meel wholesale ah. Nimankii u shaqaynaysana lacag baa ka maqan.
Haa, nimanku way sheegeenba, shalayba way sheegeen idaacadaha warramay.
Lacag badan baa ka maqan, ilaa 40 milyan ka badan baa la yidhi lacagta maqan. Marka waxaa laga yaabaa inay lacagta usoo xadi jirtay markay meesha ka shaqayn jirtay. Marka lacagtii la helay waxaa sheegtay wholesale-ka ay ka shaqaynaysay, waxay sheegtay lacag badan inay ka maqan tahay. Qasnada waa la fiiriyey, shilin kuma jirto, way habanaysaa.
Lacagtu waa tan, laakiin weli newska may soo gelin, ma page ma meel kale soo dhigan?
Newska ma soo Newska ma soo gelin. Anigu waxaan wareystay nimankii investigationka waday, marka magacooda inaan sheega ma rabo.
Sax.
Waxay ii sheegeen lacagtan waxaa hadda claim gareeyey wholesale-ka ay ka shaqayn jirtay. Waxaa la caddeeyey qasnadii lacagta ku jirto la rabay in lagu soo adeego waa la waayey. Dukaankan wuxuu kusoo adeegtaa almost hal milyan, $1 million bay kusoo adeegtaa. Containero adduumaha loo keenaa, ilaa China kasoo adeegtaa, ilaa Dubai, ilaa Turkiga.
Sax, lacagtu waa tan.
Marka lacagtan fursada ku jirto waxaa la yidhi ninka ayaa u xaday. Maalintii u dambeysana lacag badan bay qaadatay, way xaabsatay, wixii alla wixii malaqa ku jiro way la baxday. Marka lacagta waxaa sheegtay kambaniga u shaqaynaysaa sheegteen, ninkaana ilaa 200 oo qof ayaa gacantiisa ku maqan. Marka ninka oo Kenyaanka ah wuxuu yidhi ninka anigu wuxuu ugu haystay blackmail. Video baa laga duubu yidhi, waa la farxumeeyey, that's what he said. Marka anigu ninkan waan u shaqayn jiray, laakiin blackmail bay ugu haystay.
Haa, mar hore ayuu blackmailka ku qabsaday miya?
Haa, mar horaa blackmail.
Waxaas walaal kaa saari maysa dhe, dembiga intuu ku leeyu qaadanaya isaguna beesta.
Haa, marka dowladda waa ka diiday. Waxaa lagu yidhi adigu haddii blackmail lagugu haystay maxaa markaa ka baxsada usoo sheegi weysa, maxaa la dhuumatay? Marka wuxuu yidhi ninkan waa ii dhaartay, waa ku dilayaa buu yidhi, ani waan ka cabsaday, nafteedan u baqay. Wuxuu yidhi oo kale waxaan ka naxsanahay ilaa hadda aan la qaracsanahay yidhi gabadha markuu dilaya wuu la joogay.
Maya, maya, cid lama joogin walaal, warkaas waa been bay sheegeen.
Marka somehow
Warkaas keligiisuu sii wadaa hadda, cid la socoto ma aragta?
Cid la socota malaha, nobody.
No, ninkan warku waa ku keli.
Marka arrinta halkaasay maraysaa, keiskana 200 oo qof bay gacanta la gashay. Ilmihiina waa dhinteen, confirm, labada wiiloo gabdhihii ee gabadha Maraykan joogta dhashay waa dhinteen.
Abaayo ku soco, abaayada hadalka wadata. Haddaba
Waa ka baxay.
Bisinka, wiilasha dhintay maxaa waaye?
Wiila caruur kalaa soo cadeey, wiilal iyo gabdho waxay yihiin may sheegin. Baadhaha baadhaa soo cadeey. Wacalaykum salaam. Baadhe oo Kenyaana newska Kenya u waramay oo sheegay. Marka codkaas wuxuu yaalaa qaybta CID da ee Kenya.
Okay, yaa dilay marka wiilashana?
Waa nin Waa baadhe, wuxuu dhahay in waxaan ka xaqiijiyey ka confirm gareeyey in caruur saddexa iyo caruur saddexa waxaa ku jira ilmihii uurka ku jira gaxaaskiisa iyo caruur saddexa uu Etoobiya kusoo dilay.
Oo yaa naag islaan waa la sheegay xataa ilaa hooyadiisa magaca iska bedeshay.
Haa, hooyada hadda way xidhanta moogtay intii imika kiiskan gabadhan soo baxay baa
Ilaa maamada way magaca iskaga bedeleen. Reerka imtixaan baaba daba joogayba markii hore Etoobiya ku
Waxaa la yidhi islaantu waxaa la odhan jiray xaakima.
Xukuumo, xukuumo.
Xukumo, xukumo waxay la baxday Faatimo markay
Xukuuma la dhihi jiraa la halka markay timaado Faadimo Dheer bay la baxda.
Faatimo Dheere waa ku jabtay.
Fara gabar kaa dhig.
Gabarkaa dhigatay maamada dab yar shiday.
Ummadda hadday ka xidhi lahayd, odhan lahayd, war wiilkaygu waa dilaa, xitaa carruurta wiiga soo carruurta dad waxay leeyihiin gabadhan dhimatay garoob bay ahayd oo iyadaa dhashay.
Maamada laftirkeeda hadduu doono wuu haysto abaa ninka ilaa Ilaahay ka baqi maayo maamada laftirkeeda inay xuurta lagu haysto
Ya.
Caasho, Caasho, islaanta qolkay ku jirtaa, hoos bay fadhidaa.
Waa la xiray, waa la xiray wiilkan, waa la xiray.
Islaanta hoos bay fadhidaa.
Itoobiya markuu naagtiisa
Islaanta way xidhantahay.
Macaasha.
Itoobiya markuu naagtiisa ku dilay wiilkan waa la xiray, 6 sano uu xirnaa. Dowladan dambe oo Cagjar markay qabsatay baa maxay tahay dad la saamaxay buu soo raacay. Marka
May may abay lama
Jeelkii afka laga furay, jeelkii afka laga furay.
Ma soo baxsadeen mase waa la soo saamaxay, ma garanayo.
Waa tii la yiri in jeelkii jeel Etoobiya maaragtay, jeel Ugaademiya, jeelkii la dhihi jiray ee ina ilay dadka ku xiri jiray buu ninkan lagu xiray markuu gabadhii dilay.
La googooyey, la jebiyey. Ha ha.
Gabadha xataa waa family ninkan, waaba la yaabay naxariis la'aanta. Gabadha xataa abtigiisaa dhalay, mogtiin?
Abtigiisaa dhalay, ha.
Waa family. Intuu jarjaray buu saasoo kale u qariyay. Nin Itoobiyana waa jarjaray, waa soo qariyay.
Jarjarka wuu yaqaana, dad horaa ka horey, gabadhan kuma barano.
Daa masti dad hore waa kilarkii Soomaaliga usoo baxay.
May muu kaliya muu dilin bay dhaheen gabdho reer Jigjigii. Intuu jarjaray buu roog ku laablaabaa lagu leeyahay.
Gaaribu ku qaaday baa la yidhi, mise bajaaj baa la yiri, oo wuxuu yidhi xaaskaygaa foolanayso, dhakhtar baan u wadaa, iga hor leexda. Gabar yaraa ka sheekeynaysa, wallahi waxay tiri hebel hebel aan u aqaanay, tiri turusa u aqaanaa, deris ahayn. Wuxuu dhahay
Dad badan baa lahaa daris baan ahayn, dad badan baa lahaa daris baan ahayn.
Maaha, waa markiiba lasoo sheegay bay dhe wiilka Haashim lama dhaha, xataa isaga magac wuu bedeshay. Haashim lama dhehe, Mahad baa la dhahaa, laguguma mahado dhe.
Wuu jarjaray, aduu meed la jarjartay waa been kulahaa. Wuu jarjaray, roog baanu ku laablaabaa la yidhi. Waa lala yaab siduu u dilay. Qof dila waa la arki jiray, laakiin qof sidaa dadka u jarjaraya.
Wiilkan si xun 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 buu walaala u dilaa dadka, waana kilarkii Soomaalida soo baxay.
Horta waa cuqube Mahad lama dhahe, Magaciisa saxda waa Mahdi, Mahad lama dhaho, waa Mahdi.
Waa kilar Soomaali.
Magaciisa saxda.
Waa Mahad. Mahad waay.
Mahad buu barkii hore ahaa, isaga iyo hooyadiiba magaca isku bedelay.
Magaciisa saxda horta waa Mahdi, horta waa cuqubo.
Waa Mahad Maxamed Salaad walaal, Mahad Maxamed.
Cuqubada qof waa cuqubo horta.
Mahad Maxamed Sheekh Khaliif waay, Salaad maa, Mahad Maxamed Sheekh Khaliif.
Yes.
Buu ahaa markii hore.
Mahdi, ha sax. Horta runtii
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Gabdhaheena.
Calaykum salaam walaal, calaykum salaam.
Wacalaykum salaam nacnacay.
Horta midaan tagaa, horta nolosha way dhib badan tahay. Ilaahayna intuu laayna Allah u naxariisto, isagana cadaabta Allah ka jaaysiiyo. Runtii markii wax baaritaan u socdaan, ma aha sida qiyaariga, wax baa la hadlay, qof baa la hadlay, now sharciga iyo dembaarida qofna lama hadlaan. Ii noqon fiyuus iyo hadal ii noqon, isagana gacanta lagu hayaa intuu wax dilayna insha Allah.
Annaga la hadla DCI-da, what's going on?
Maya bis maya, dadka is yaqaanaan way jiraan, ama boolis ha ahaadaan ama xildhibaana ha ahaadaane, oo warkani haya dowladdan xogtana haya way jiraan, laakiin macnaha in secret ahaan loo haystaa fiicanba.
Africa private saasa kama jiro because they hadduu sheego
Haa, Africa President saas kama jiro, qofka saaxiibka ahaydeen ba iska wacsan ku daadanay.
Mashay, Caasho, Caasho, ma ogtahay keeskan geeska Afrika oo dhan waa laga naxsan yahay, soo mooga wuxuu noqday one of the
De maya, waxa ceebtaaba inooga dan dadku waxay odhanayaan dadkan Soomaalida ha la iska ilaaliyo, judaan bay qabaan.
Wallaahi haddeer Kenyaankii, aniga Kenya 15 sanaan kusoo qaatay kow dheh.
Haye.
Kenyaanka hadda waxay dhaheen Soomaalidu waaba waraabayaalba, Soomaalidu waaba dad dadka cunayba taagan yihiinba.
Aad iyo aad, haa.
Haddana kaaga daran haddana kaaga daran suumagu seeflabood baynu nahaye.
Anagii Soomaali ahaa qaadan
Maalintii ugu horreysay waan boodnay, waan mudaharaadnay oo inagii
Waxa soo socda mataqaan
Ummad masaakiinaba hantidoodii laga boobay.
Ha, oo la boobay oo balaayo isa waxaan balaayo ku sameynay.
Caashay, keeska markii la xiro waxay soo socda mataqaanaa?
Haa.
Dadka waa la qafaalayaa.
Xaggee laga qafaalaya? Bismillah.
Waxa la wixii oo Kenyaan aan qaxootiga dadkan oo Nairobi iska fadhiya, maaragta Soomaalida iska ordaysa. Qafaal baa soo socda markii keeskan uu dhammaado. Arrintaana meel ku qorta.
Warwaraabayaal ay noqdeen.
Soomaalida bilaa sharcigaa la celinayaa.
Waa la celinayaa, haa, because waa laga baqaya dadka tee.
De okay waay. Sax waay.
Because Kenya way joojisay, sooma ogeydeen qaxootigii oo inta iska soo galaan la qori jiray? Mar hore joojisay, hadda ilaa 6 sano qaxooti lama qaadanin.
Sax waay, sax.
Mar hore joojisay, Ugandana way joojisay.
Soomaalida bahalo waaye dad laba boqol sano oo
Way bahaloobeen abay, meeshay tagaan corruption iyo qaxar iyo dhib. Problemkii aan wal hore nolol ku hayo ummadda ku haynay maa dilow ku darsanay. War ma sahlan inaan isqabano, wallaahi bilaahi.
Haddana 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 fayda fiiri dadaa gurigooda ugu imaad.
Dad cunow maan ku darnay inaan jawaano bac intaan oo dadka ku jarjarno ku qaadno anagoo saa u qurux badan.
Ninkan waaba kaabalaadar weyni. Dadkii wadanka lahaa aa shaqaalo laga dhigana, aa si xun loola hadla, aa la tuma.
Si xun loola hadlaa intuu bookaasaa la yiri faraa nala ka qabtay.
Wallaahi Kenya Soomaaliya waxay ku hayso in Soomaalida inay celiyaan inay codsadaan.
Abaa Kenya Kenya kuu sheegaa Kenya horta shilinkaagaa ku maamula. Haddeertada maxaa mooda inay free lagu shaqaynayo.
Reerka gabadha ka reerka hore gabdhahooda la dilay lacag badnana meesha lagu cunayaa. Been been meesha ma taalo. Lacaga lagu fangarayna abaayo, wixii lacag fangareeyo waa lagu soo saaraa.
Yaa ku cunaa? Yaa ku cunaya lacagta?
Ya.
Oo investigationkan maxaa umalaysa? Free ma umalaysa? Lacag baa ku
Allahu akbar, lacagta adduunka lagu qadaa baa Kenya maxay kula tahay?
Haa, haade askarta bay qaadanay, meel kasta askar joogta saas waa.
Ayaay, lacagaa lagu qaaday wallahi bilaa. Reerka waxaan dhahay lacag fiicana bixiyeen. Yaaba maba ana arkina kuleeyahy intuu isagaa ma isagaa kaaga baawar yeelanaya meesha, intuu lacag siiyo albaabka baxaya. Maba aana arkin ojuyi wax la dhahaa ka shaqeeyo.
Okay, gabadha Xamdi Xaraga la dhahayo, haddii aad xog hayso waa soo kori kartaa.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo qabo, Caasho, soo qabo gabadha.
Wallahi waa hadiiba Ilaahay cadowgii ka qabtay dadka cadow Ilaahay ummadda ka qabtay.
Soo kordhay maba arko Qoraal hore may soo qortay?
Haa, waxay tiri waxaan ahay adeer buu aabahay buu habar wadaag ahaayeen. Gabadhan waa familiga waaye. Gabadh ninka wax dilay familigiisa waaye.
Bisinka.
Marka Xamdi Xaraga la Xamdi Xaraga ma aragtaa?
Bisin.
Maya, information ma hayse. Waxay ku tiri wiilka bay gabar wada habar wadaag wada ahaayeen, wax saas waa.
Qof kale ka hadlaysaa mala qof bay habradaag ahayn.
Haa.
Haa, dadku laaya.
Haa.
Maxaa ummaddu laayay da ummaddu laayay kaasin bayba ahaayeenba. Gabadhan xaggan waata la leeyahay, maxaa la dhahay?
Allah, nin gacmaha dhiig ku wata oo gabdhihii qashay.
Walaalay, waxaa la hameenkii hadda askartu waxay tiri mataqaanaa shirkay hameenkii uu gabdhaha qaadayay gabadhani meeshuu gaas ka qaatay shirkay u fadhiday, way la socotay.
Aniga
Waxa kaaga daran
Haddana waa iyada haddaan dhihi lahayn hadda wuu haystay oo ninku dee
Meydadka markuu tuurtuurayay gabadh baa la tuurtuurtay.
Yes, gabadhii la turturta waa gabadha hadda meydkeeda la sii sido. Haddaan dhihi lahayn gabadha dee wuu haystay oo kama faka karto, waxay ka baqasay in la dilo aba iyadoo free ah oo xataa meeshii maxaa la supermarketka intay gashay adeega ka adeegatay, way dhihi kartay badbaadiya baxaraan ku jiraaye. Soo moogid hadda hadduu albaabka banaanka Way badbaadi kartay
Ha, way dhihi karta.
Maxaa dhahaysaa Badbaadiya maxaa
gabadha.
Walaal, hal midaan leeyahay fi iga raali hada ilmaada reer.
Eh.
Walaalow, arrintan waxaan waa wax aad iyo aad u fool xun. Qof bini aadan oo la jarjaro, bac lagu riday, weliba gabar ah. Wallaahi waa wax la yaabo waay, cajiib. Akhir zaman waa akhir zaman. Subxaan Allah, weligay tanoo kale ma arag. Xataa dadka cadaanka serial killerka oo adduunka North America meel kasta ku nool iyo Australia, weligay ma maqal tan oo kale maan.
Way jirtaa abo, caalamka way ka jirtaa, laakiin inaga
Wallaahi weligay ma maqal tan oo kale maan.
Wayna ku cusub tahay inaga, laakiin waa bahalahaasoo miran baa haysanaayo.
Wallaahi in adeer 40 sanaan jiraa, weligay ma maqal tan oo kale.
Way jirtaa abo, way jirtaa. Balaayo waayo, balaayadaasoo dhan baa ka buuxda Soomaalida.
Haddaa ii keentay weliga bal ii sheeg hadday jirto, xagee ka maqashay? Ii sheeg hadday ka dhacday, ka hor ka dhacday, ii sheeg.
May, way dilaan walaalo, way dilaan, kilarada way jiraan.
Walaal, Minnesota ka dhacday nin Soomaali ah ayaa gabadh
Way dilaan walaalo, mar walbay dhacdaaye wadamadan dadka la jarjaro la waayo xagee laga arkaa? Marka way dhacdaa, laakiin inaga wayna ku cusub tahay.
Ninkan shaqadiisa caadiga waa waxane.
Wiil Soomaali ani maanta haddii la ii sheegi lahaa, la dhihi lahaa wiil Soomaali, maba aamineenba ninka saa u dhalinyarada oo intaa dheer
Ninkaa la soo baaray, ninkaa Soomaali maa, ninkan Tigrey ama Maxaar waaye.
Ninka waa Soomaali.
Indhiisa haddaa fiirisay Soomaali ma eka abaaye.
Walaal, waxaan darisnahay mataqaana hadda xaafadan degana.
May, waa Soomaali abo ninkan.
No, ninkan aniga uma malaynaya Soomaali uu yahay abaaye. Ninkan ama Tigrey waa Maxaar waaye. Qalbigaas ma laha Soomaali abaaye. Qof bilaadan gabar Soomaali jarjar oo hooyada camala.
Iyo maya, weliba shan gabdhoodba hadda inta la og yahay shan.
Fiiri, ana hadda waxaan darisnahay.
Ninkaan Soomaali maaha, ninkaan la soo baaro, ninkaan Soomaali maaha, aniga aaminsanahay.
Suldaan ogaade, waxaan darisnahay nin labada dhega la oo labada dhagood la jaray. Waan darisnahay.
Cusub waaye.
Hadda labada dhagood ma laha ninkaa, waa gaf.
Ma wuxuu ku maqlaa marka?
Waa waxbaa loo geliyey, waxbay meesha u geliyeen.
Oh.
Cadiis ma loo saaray?
Haa, marka
Ninka taranta xuminka laga jara ka war.
Ya.
Ninka taranta xuminka xiniyaa laga jara ka war.
Walaa mucjiso kale wa.
Wiil yar sootii laga jarayay, wiil yar sootii nin intuu usoo gala hafsiisanaya away harge muxuu ahaa Etoobiya wiil yar.
May Waa la iibiyaa, fiiri, organada bini'aadanka waa la iibiyaa, lacag badan waa weliba. Ninkan waxaa laga yaabaa businesska ku jira laga yaabaa.
Kuma jiro abo, gabdhuhu laayay oo organadoodii waa caadi gabadha.
Marka Ninkan wuxuu igu yiri marka waxaa dhagaha iga jaru yiri niman tuug ah. Waxay ku heleen Congo mogta, wadanka Congo ka shaqaysan jiray mogta.
Oo Congolese.
Ha, marka lacag bay ka rabeen, lacagtii way ka waayeen. Marka waxay ku dhaheen anna waxba kuguma sameynayno, laakiin waxaan rabnaa calaamad weligaa kugu taala inaan kaaga tagno. Marka labada dhagood baan ku jaraynaa bay maqas bay qaateen mogta, gaf.
Adeer, fiiri, gabdhihii Soomaaliyeed baqdinaa gelayso.
Anaa waxaa
Dheer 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 dheer.
Weligay weligay ma arag qof inta la jarjaray haddana bac lagu ridayo.
Taasaa mucjiso.
Waa wax Waaba wax La yaab war ninku ninku gabadha markuu hadli
Abay. Ninkan fiiri. Fiiri. Qofka bini'aadanka fiiri abay, dhiigga markaa naga aragno ka naxnaa, laakiin gab qof bini'aadan lafiisa jarjar oo hilibka kala bax oo lafii bac ku rid, taasaa mucjiso ah.
Haddana kari.
Ninkan caadi maaha abay.
Haddana kari, laakiin waxaan ku weydiinaa, dadka markii hilibka la kariyo dadka deriska ma oran?
Taana waa su'aal kale waay.
Ma karina, gabadha daawo ku shubay.
Ma wuu cunay walaal, wuu cunay, ma wuu cunay walaal.
Laga yaabaa inuu cunaa. Ha, he ate, maybe he ate, he ate.
Wuu sameeyey.
Maya, maya, waa cuna, waa cuna.
Aashita ku shubay gabadha, hilibka waa daadatay.
Maay, aashita ma hilibka wuu cunay walaal, waaba laga helay dhiiggiisa.
Salaamu calaykum.
Saxaradiisaaba laga helaa la dhahay saakay.
Iyo saxaradiisa.
Wallahi.
Wallaahi.
Salaamu calaykum.
Haa.
Calaykum asalaam. Kinga siiya hadalka inankaa kinga ugu qoranta. Calaykum asalaam dhaha.
Ha, wuu xanuunsanaa ninkan marka.
Sheekadiina sheekaan kusoo xasuustay.
Haya.
Aniga my family, my sister, odaygeeda wuxuu sameeyey Minneapolis. Waxaa keentay gabar, laba gabdhood buu qaba, mid walaashay iyo mid kale. Marka waa u dacwootay, way keentay wadanka. Wax xanuunkan la dhaho hadda systemka waxaa ugu jira juudaanka oo dadka maarata dadka cuna baa ugu jira. Gabadhii ayadoo guriga iska joogta, maalin maalmaha ka mid ah midi buu soo qaaday, boodyaha iyo maaragtay gacmaha buu ka jara, buu mididii ka geliyey. Maqasaa?
Ma Gow wuu gooy ruf.
Maya, wuu hilibkii Boodidu ile hilib bay leedahay moogta.
Wuu dildilaaciyey. Haa, wuu dildilaaciyey.
Mididii buu waxeeyey, wuu dhuuqay hilibkii, dhiiggii.
Waa gabadhiyo nool oo eegaysa.
Way joogtay. Gabadhii oo nool oo eegaysa, wuu xirxira. Waa joogtay adig gabadhii sidii dambe way fashilmatay. Markay ku fashilmatay, booliisaa yimid, waa la xiray, xabsiguu ku jiray. Hataa waa joogaa, magaaladuu joogaa. Xanuunka waalidaa loo geliyay, waraaqda waaliduu wataa. Maxaa la dhahaa, waxaa lagu xukumay in uunan kabeni ama meel intuu tago shaqa uunan ka dalban karin, in uunan check xataa personal check loo qori karin, lacagta ay saida inuu qaato. Wadanka wuu ka bixi karaa, laakiin wadan kale wadan kale iskama dhiibi, wadan kale iskama dhiibi karo.
Hooga hooga Minnesota waa ka guurayaa marka.
Ninkaas see wadan dowladda dadka loogu sii deynaa marka? Waaba sheeko kale.
Daway siinayaan baan u malaynaya.
Dawaa la siinaa, waa la diminaa qofka. Waa caadi, hadda maqaaxyaashiisu ka shaqaystaa, reerkiisa u tagaa. Marka aniga markaas
Reer buu leeyahay.
Gabadhii weli miyuu qabaa bawdiyaa ka
dee
Horta inaad Cunuga cudurka juudaanka maxaa sababa?
cunay?
Gabadha Canada u guurtay. Aniga walaashay waa gabadha la dilaya, maa gabadha kale oo Soomaali.
Ma aha cid kale. Wiilkan wuxuu ku dhahay waa walaasha qofka saa lagu sameeyey.
Walaashay ma aha, walaashay buu qabaa.
Bismillaahi
Gabadha lala qabo.
Gabadha aan Maraykan keenaysana waa la qabaa.
Lala qabo.
Waa laba gabdhood uu qabaa, mid walaasheeya iyo midda keenaysa oo Maraykan keenaysa.
Walaashaa muud cunina, tii kalu cunay.
Soomaaliya joogtaa walaashay, hadduu carruurtiisa u dacdacwoodaa.
Fiiri Kingo.
Oo walaashaa arkiga ka cunaa maa ka furataan?
Ah.
Kingow, qaxootiga Dhadhaab baan waxaan ka ahaa turjubaan, moogtahay, intaan Maraykanka ka tegey baa shirka hay'ad baan la shaqaynayay, keer la dhaho.
Sax.
Marka
Walaalo, dadku sheekada bal ugu soo celi, maanaan fahmin. Alla, waa la jabi waay.
Hay'adda marka ninbaa marka meesha hay'adda
Ninkaa dhameeyo. Dhamayso, dhamayso, adi dhamayso.
Marka waxaa noo yimid hay'adda, marka qofka markii qaxootiga is rajiis garanaya faraha laga qaadaa, moogtahay, dadka waa la rajiis garayaa, interviewna way maraan. Marka waxaa noo yimid nin wata laba cunug iyo xaaskiisa. Ninka wuu soo lugeeyey marka.
Walaalo, wiilku sheekada hanoo dhamay. Kingo, maad noo yara haysataa?
Marka saddex cunug bay wadada ku soo mareen, ma garat, way soo cuneen.
Sax, bismillah.
Marka ninkii waa markii dambe waa la baaray, waa run bay noqotay inay cuneen ninkii ah.
Caashaay.
Waar waan islaamayaa walaalayaal dhammaantiin habliyo ragba.
Bal walaal ku soo celi, wallaahi argagax
Sheekadaada fahmin baa un kartaa.
Wallaahi argagax bay igu noqotay.
Okay, gabadha ani ila dhalatay aabbaha wuu qabaa. Gabadh kalaa jirta oo Maraykan keentay oo wuu qabaa.
Gabadha aabaha dhalay wuu qabaa. Oo xaaskiisa ah.
Laakiin Soomaaliya degantaha, xaaskiisa waaye. Naag kale oo Maraykan joogtana waa guursaday oo reerkooda ah. Dacwo ahaan bay Maraykan ku keentay.
Sax.
Maraykan markay keentay, ninkan juudaankan iyo aniga waxaan nog kama warhayn. Ninkii waxaa laga wareeray gabadhii boodadeedii iyo gacmahan inta hilibka maaragta inuu intuu qaatay midi iyo ku waxis. Gabadha marka waxay tiri dhowr jeer buu gula ka kaftamay midi iyo dee nin naagtiisa qaba waa taqaana, jikaday gelaysaa, Cuntaa la karinayaa gurigii, waa qurba waddankan, jikada waa la iskula jiraa. Ninkii ayaantii dambe waxay ka tusteen ninkan boodadii buu ka jaray, gacantii waa ka jaray, hilibkii buu wuxuu ka dhuuqayaa dhiiggii.
Dhiigu. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Yimid gabadha hadda Canada iska dhiibtay, Canada joogtaa, waa carray.
Gabadha Maraykan baa ka carartay.
Booliiska yimid, waa la report. Maraykan maxaa afkood qofku niyo, bismillah, damage waalan baa u geenaya.
Curyaan may noqotay Marka halboolaha hadduu jiro lugta curyaan may ka noqotay?
May.
Ay dhiiggii buu ka dhuuqayaa ayada. Dhowr maalmood guriga joogtay, dhiiggaas unbuu ka dhuuqayay guriga.
Dhiigun buu ka dhuuqu
Maalmihii dambe taleefon ay heshay, booliisay wacatay, booliiska u yimid, yaa Allah ay badbaadiyo taagnay. Xabsigaa la geliyay, waa la xukumay. Soomaali waa taqaanaa hadde, waa isbadbaadisaa.
Waa idin
Runta haddii laga hadlo.
Waa kaa qaadnay deeqoy baa soo
Qabiil qabiil lagu soo doonaa,
Xanuunka
War
qabiil qabiil qabiil
xanuun
islaamayaa iyo
lagu doonaa, qabiil qabiil.
ya
arrintaasaan fikrad ka dhiibanayaaye niyo horta waxaa jirta.
Xanuunka Aan ku dhameeyo xanuunka. Marka waxaa loo geliyay dadka waalan oo waraaqdan blue ah oo la siiyo maarata Maraykan baa
Ayolo soo
Naagta inta nagu keenta naga cararta maxay ahayd?
loo geliyey. Ya.
Oyoy oo waliba Minnesota jooga, Allah waa cabsi cabsi.
Ninka caadi sharcigiisu maray, waraaqda waalidu ka wataa.
Ninka maqaaci buu ka shaqeeyaa baa lagu leeyahay Caashaay, bariiskiisana cuntaa laga yaaba uu kariyay.
Baas.
Maad maqlay?
Fiiri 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 sheekaa idin wadaa fiiri.
Maqaaci buu ka shaqeeyaa dee, meel kale ka shaqayn kara male moogta. Sheegii oo dhan waa laga mamnuucay. Maxkamaddu waxay ku sugtay inuu waddanka ka bixi karo, laakiin waddan kale uuma iska dhiibi karin. Waddan kale intuu tago uu isdhiibo ma jirto.
Aa walaashiis.
Canada ma aadi karo, waddankiisa ha maro. Wuu baxaa, wuu soo laabtaa, wuu baxaa, wuu soo laabtaa.
Walaalo walaasha maa ka furataa ninkan balaayay soo usoo dhooftaaye.
Walaasha ayadaa ninkii saa ku rabtaa.
Fiiri Caaisha, ninkii ma xasuustaa gabadhii xaaskiisa uurka la gubi jiray Xamar?
Haa.
Ninkii laba mare maxkamad xukuntay, weli walaahi lama dilin, ka war.
Haa, saddex mar, saddex mar.
Qabiilkiisa waxay dhaheen haddii la dilo boqolaal kale u dhimanayso. Ilaahay akhursama somaa.
Waa dulmiga ina haysto de Soomaalida, dulminba ka shaqeyn soo ma.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Marka Caashaay, ninkan qaxootiga aniga aan kula kulmay waa la soo qaaday, yu intaa soo qaatay, waxaa la keenay Nebraska, State of Nebraska.
Caashoy, Caashoy.
Hadda Maraykanka uu joogaa.
Walaashaa ka furaa tiri ma walaashay waa inta ayada intay soo waxay tiri ninka Maraykan buu iga xiray, ii soo daa.
Ogay ogay.
Bismillah.
Dumar dumar iyo ninkood lama galo. Saa markay igu tiri ma saasaa meeshaa meel la soo daaya maahe.
Ma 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 maamaha Soomaaliya waxay ahayd seediga ha isku dirin walaasha isku hubtide.
Haa, been maaha, meeshaa meel la soo daaya dadka maaha.
Seediga ha isku dirin walaasha isku hubtide.
Markuu maxkamadiisa iyo wixii soo dhamaato xabsi ka soo baxa arag waa u tagaa hadda sanad walba waa u tagaa.
Qaado Mustafa inankaas markuu dhameeyo.
Sanad walba Afriku aadaa, Soomaaliyuu tagaa, waa u tagaa reerkiisa, carruurtiisa waa la joogaa wax.